Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Caawa Chelsea oo suuqa waayeelada saas u gelgelaysa, updateyo badanaa soo baxeen. Arsenal oo dalabkii ugu horreeyay Vinicius Junior diyaarisay, Real Madrid oo dagaalku wax badanaan dul istaagayaa. Balse marka hore intaan gudagelin, saaxiibayaal, haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya, saaxiibayaal. Aragtidaadana qaybta commentiga la soo wadaag. Waa hagaaga, saaxiibayaal. Marka hore horta heshiisyada dhacayaan ku hormarayaa, saaxiibayaal, ee here we go ah. Ninkii John Stones ahaa, saaxiibayaal, waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda Talyaaniga ee Inter Milan. Caawa ahayd markii aan idiin sheegay in wadaxaajood meel fiican maraayo oo u socdo ninka lagu magacaabo John Stones iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayna rabta inay qandaraas cusub usoo bandhigto, kadibna ay la wareegto. Ninkii ugu dambeyn 2 sano oo qandaraas ayuu ka qaatay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sidoo kalena 4 milyan ayuu qaadan doonaa sanadka, saaxiibayaal. Labada sano ee heshiiska ah, wax sanad kale oo dheeraad oo ikhtiyaara ma jiraan. 2 sano oo net ah ayaa la siiyey, saaxiibayaal, waana uu ku aqbalay. Durbe, saaxiibayaal, wuxuu u safri doonaa magaalada Milan si uu halkaasi tijaabada caafimaad ugu mara, saaxiibayaal, kooxda Inter Milan. Marka Stones waa naga dhammaaday, Chelseana ma aadayo, Arsenalna ma aadayo, Inter Milan oo ka dhaca, saaxiibayaal. Ninkaa waa ku daayay freega ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, heshiiska kale ee caawa dhacay wuxuu yahay, saaxiibayaal, record yarkii goolhayaha ahaa ee Manchester City waa baxay. James Trafford Leeds United ayuu ku biiray, saaxiibayaal. Leedsna waxay ku qaadatay 40 milyan ayay ku qaateen, saaxiibayaal. Horey wiilkan City waxay kusoo ceshteen 27 milyan xil ciyaareedkii hore, ha maadaama sanadkan dhan uu kursiga keydka fadhiyey, kulamadii League Cupka iyo FA Cupka loo ciyaaro, saaxiibayaal, ilaa finalka kooxda xitaa u qaaday Arsenal wacdaro ku dhigay wiilkii, saaxiibayaal. Ugu dambeyn bench ma sii fadhinayo dhaha. Leeds United aa 40 milyan u quurta, saaxiibayaal, sidaasuuna City kaga tegay. Donnarumma hadda City usoo hara, saaxiibayaal. I think waxaa isleeyahay City waa degdegtay. Inkastoo Donnarumma goolhayo weyn yahay, haddana Trafford package goolhayo u ahay, baaska ku fiican, savingka ku fiican, penaltiga xitaa aada ugu fiican. Marka yarkaas, saaxiibayaal, Leeds United uu toos ugu biiray City. Aan dhahay City waxay haysan doontaa goolhayahooda ee lagu magacaabo ninka Donnarumma ayaa hogaamin doona, saaxiibayaal. Labadaas heshiis ayaa caawa dhaceen, saaxiibayaal, inaga soo celiya. Labada heshiis markaa kasoo laabta, saaxiibayaal, newska kale ee caawa jira intaana Vini iyo howshaas u imaanin, kooxdii Chelsea ahayd wayna waaleysaa, saaxiibayaal. Barnaamijkii hore caawa Welbeck kaga soo hadlay in Chelsea ay rabto, waati xitaa newska John Henderson, Jordan Henderson uu soo dhacaa xitaa markii, saaxiibayaal. Chelsea, aan dhehe, saaxiibayaal, waxa ay free ku qaadanaysaa Jordan Henderson, kaasoo gacanta ka jaban, World Cupkii gacanta ku jabay. Haatan, saaxiibayaal, waxaa leeyahay free ayuu kaga tegayaa kooxda uu jooga, saaxiibayaal. Si free ninkan ku helaysaa, waana uba aqbalayba inuu Chelsea imaado iyo maasaga diidaaba koox Chelsea u ciyaar, koox weyn waa. Haddaba ninkaas, saaxiibayaal, experiencegiisa, waayo aragnimadiisa, hogaamintiisa ayuu dalbaday macalinka lagu magacaabo Xabi Alonso, maadaama Chelsea ay u keeni weyday Granit Xhaka. Inkastoo anigu isleeyahay Xhaka saxnaa, ninkaan oo kale inta free ku qaadanaya, Xhaka inay 30 milyan ku qaataan ahayd, sababtoo Xhaka waa 33 jir mu ahaa, 34 jir meelaha barooniya ku jira. Ninkaas weli waa ciyaarooya, heerka saro ka ciyaarooya, xulkiisa qaranka 90 minutes sa aragta ugu rafanaa, kabtankii waaye. Sunderland waa aragta meesha uu keenay, Chelsea uu ka dulmariyay, xitaa Yurub ay usoo baxeen. Marka ninka noocaas oo kale ahaa Chelsea isla marka wuxuu kusoo kordhi kara. Laakiin Jordan Henderson keedka nin fadhinayo waaye, xitaa wuxuu keed ka ahay kooxda Brentford Irona. Marka Chelsea marka waa caawo dadku way ka yaabiyeen, saaxiibayaal. Welbeck waa la gartay. I think Welbeck 35 uu jiraa, 35 uu jiraa. Ninkan Hendersonna 36 waa, 35 iyo 36 ay kala jiraan labadooda. Nimankaani marka rabaa inay soo qaataan, saaxiibayaal. Marka Henderson free uu ku imaanaa Chelsea, saaxiibayaal. Haatan wadaxaajoodka u socda ayaga iyo cayaaryahanka oo mushaaraadka iyo weliba sanadaha uu saxiixaya lagala hadlaayo, dabadeedna waa uu imaanaya, saaxiibayaal. Henderson marka cayaaryahan Chelsea uu noqon doonaa qadka dhexe ay u qaataan. Sidoo kale labadooda aa isku jamciyo, Welbeck ninkii ahayn asna update kasoo kordhaa, saaxiibayaal. Welbeck update kaga soo kordha, saaxiibayaal, wuxuu yahay haatan wadaxaajoodka u socdo labada kooxood, club to club. Waa ninkan kooxda mushaar heshiisu kula jiraa, waa in la gataa. Marka Welbeck haatan Chelsea iyo Brighton ayaa wadahadal fiican u socdaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale cayaaryahanka laftirkiisana Chelsea yes uu dhahay, go ahead uu dhahay, howsha kala tuura, waa idin imaanaa. Anoo 35 sano jir haddaa isoo dalbatay, maxaan ku diidaa taagay. Marka saaxiibayaal, Danny Welbeck isagana waa uu aqbalay, yes uu dhahay. Chelsea Brighton bisay la heshiinaysaa.
Isagana, saaxiibyaal, waa imaanaya. Labadaa nin caawa xilli dambe, berri, anytime ahiyo weygoodooda maqli kartaa. Henderson ugu fududba, isagu waa free man. Ninka kale laakiin Brighton xoogaa jajab yar inay siiso waaye kooxda Chelsea. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka kale ee waaweyn waxaa kamid ah, saaxiib yaal, sida Plettigoal uu soo daabacay daqiiqada yar ka hor, saaxiib yaal, barnaamijka taana duubin. Waxa uu leeyahay Real Madrid waxa ay u direen heshiis kordhintii, macnaha heshiis bili lasoo dhaafana wadaxaajada u socday Real Madrid iyo ciyaaryahanka waa isfahmi lahaayeen. Hadda Real Madrid waxay diyaarisay packageka ay ugu tala gashay heshiiska laga raba inuu kordhiyo ciyaaryahanka. Waa u direen iyagoo documentiya wakiilkiisa iyo ciyaaryahankaba si ay kaga tashtaan, yacni mushaaraadka ugu talagaleen, siday wax ugu talagaleen. Real waxay rabtaa in ciyaaryahanka ceshtaan leeyahay, saaxiibyaal. Haatan marka ninkii odaga ahaa Vini wakiilkiisiyaa loo diray heshiis kordhinta, waxaana laga sugayaa inay Vini ku qancaan oo ay aqbalaan oo dhahaan waa qaadano, waa aqbalayna, waa joogaynaa, iyo inay dhahaan maya, ma rabno tan, waa diidnay, wax kale ma haysin. Xaaladda markaas haddii Real mar kale wada xaajoodka sii wadayso, dalabka hadday wax ku darayso, adigu qorshe noocaas oo kale sheekadu socon doontaa. So Real Madrid dalabkii ugu horreeyay u dirtay Vinicius Junior oo heshiis kordhina, saaxiibyaal, wixii ka iyadoo la update gareeyay markii ugu dambeeyay wixii laisku haystay waxbaa lagu daray. Adiga xisaabta fahan. Taa waa taa, intaa sheeka ma joogto. Kooxdii Arsenal ahaydna Vini wakiiladiisa waxay ku wargeliyeen inay dalabkii ugu horreeyey ka dirayaan. Real Madrid u tagaynaa, dalabkii ugu horreeyaan u diraynaa oo ku saabsan inaan rabno inaan kusoo qaadano. Ha marka lacagtii ugu horreeyday Real ay rabaan inay hor fadhiistaan. Arsenalna waa isku diyaarisa dalabkaas. Ha waa serious, saaxiibyaal, sida Plettigoal oo caawa daawacaya, saaxiibyaal. Marka The Gunners Arsenal dalabka ugu horreeyay diyaarinaysaa, waxay rabtaa inay kula tartamaan Vini. Vini yaa lagu bedelin ay leeyihiin, dalabka lagu soo diray maxaa waaye? Annagana waana kan dalabkii waa wadnaa, Real Madrid dalab u diraynaa, adigana mushaaraad fiican aan ku haynaa, dhanka xisaabtaada waa kusoo diraynaa. Marka dhagdhag cayaaryahanka iyo Real Madrid waxay rabaan inay sheekada kala xaliyaan. Marka Vinicius Junior, saaxiibyaal, update weyn aa kasoo kordhi kara dhankiisa, isagana isha ku haaya, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa xiisaha badan waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Liverpool waxay wada xaajood rasmi la bilowday Paris Saint Germain iyo sidoo kale xidiga laftirkiisa Barcola wakiiladiisana wada hadalay la bilaabeen. Waxaa la aaminsan yahay in heshiiskan uu sahlanaan doonin, maadaama lacago badan la dalbanayo. Ilaa deadline dayga Liverpool isla gaar diyaar u tahay. Suuqa maalinta xurma ilaa hadda Liverpool inay saas u jiijiido alaabta wax istimaan isaaq xilliga dambe kala tuurayda saasoo kale. Liverpool waxaa iska boobsiiya, haddii kale waa la dardaraa. Ha ragaa garab la'aan ku dhici karta. Hadda Real Madrid oo kale haddii Vini waa baxay u dhaho, anytime soo kala fireen kartaa, Barcola soo raaca ay dhihi kartaa adigana jidka. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahanka wada xaajooda kula jiraan heshiiska shaqsiga inay la gaaraan. Sidoo kalena Paris Saint Germain wada hadal ay la bilaabeen. Waxay rabaan inay fahmaan qiimaha ay ku rabto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, kana xaajoodaan lacagta badan ay dalbanayso PSG na aysan macquul ahayn. Ha adigu marka waxaa la aaminsan yahay heshiiskan ilaa deadline day inuu gaari doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kale ee waaweyn caawa waxaa kamid ah kooxdii Al-Hilaal ahayd waa usoo kaba qaata 100% awoodooda. Hadda waxay iskugu geynayaan xidiga lagu magacaabo ninkii ahaa Luis Diaz oo u ciyaaraya, saaxiibayaal, kooxda Bayern Munich. 70 milyan dalaba ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. 75 milyan bay lacagta kusoo gateen seasonkii hore, 70-na in siinaynaa ay taagan yihiin. Ha ninka da'diisana waa sii korortay, waa afbilow, lacagta inay sii badatana waa suuragal. Alhilaal wax walba u samaynaysaa leeyahay, saaxiibayaal, sida ciyaaryahan ku qaadan lahayd. Isaga laftirkiisa Luis Diazne waa uu aqbalay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Ha mushaaraad waali ah ayaa isagana loo bandhigay, saaxiibayaal. Waa meesha aan leeyahay marka Liverpool ay hurdada ka kaca, ma any time aa la isku qabsan karaa Barcola. Haddii Paris cesho weyda ciyaaryahanka, ciyaaryahan garab ka duulay rabtaa, xitaa Vini Jr Arsenal waa lagu soo galaa. Bayern Munich lacag ayna haysataa mogtahay. Marka saaxiib yaal, markaa suuqa garbaha waa suuqa ciyaartooyda garbaha shidan, saaxiib yaal. Marka ninkan nin socdo u egyahay leeyahay, saaxiib yaal, Luis Diaz waa 28 jir, 29 uu sii galoyaa. Bayern Munich inay kasii tashanayso isaga xitaa uu ogyahay sanadaha soo socda garab ay keensan doonto. Isagana beeso jaaniskan Latin America baahan arkay ma deynayo, soo cararaa leeyahay. Garabkaas samar fiilan saarena, kan adan ku saarena, indaay indaay xalay ka daba wareegayeen. Ninkaana isku dayeena leeyahay, saaxiib yaal, albaabka u furay, yeesuu dhahay, hoosha gala, Bayern Munich la heshiiya. Bayernna waxaa leeyahay dalabka ugu horreeya u diyaarinayaan, waana 70 milyan dalab ku kacaya, saaxiibayaal. Ninkaa Luis Diaz isagana update yaa badanaa kasoo kordhi doona, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida caawa wararku ay qorayaan, saaxiibayaal, Victor Osimhen ayaa ku riyoonaya imaatinka horyaalka English Premier League.
Waxaana laleeyahay, saaxiibyaal, waxa uu doonayaa inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League mar un seasonkan, xitaa hadday suurtagal tahay. Osimhen diyaar u yahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu dhanka Premier League usoo dhaqaaqo. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxaa isha la raacaysa oo loo arkaa mid kamid a kooxaha uu ku beeri karo kooxda kubadda cagta Manchester United, taas oo raadinayso weeraryahan kale oo ka garab ciyaara xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Ninkaa marka waxa uu doonayaa Turkiga inuu iskaga tagaa laleeyahay, saaxiibyaal, isaga oo doonaya inuu ka war doono horyaalka loo arka midka ugu xiisaha badan caalamka ee English Premier League, saaxiibyaal. Marka ninkii Osimhen ahaa Premier League ayuu doonaya inuu soo aado, saaxiibyaal. Waxaana laleeyahay Manchester United ayaa number one ka ah kooxaha uu ku biiri karo si uu weerarka kaga caawiyo inuu qayb kaga noqdo, saaxiibyaal. Osimhen libaax waaye ninkaa, kooxdii hesho striker hesho realityga fiicani. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Real Madrid caawa waxaa lala xiriirinayaa daafici xulka qaranka Portugal Renato Veiga. Ninka lugta bidix ku ciyaara, physically awooda badan ayaa loo arkaa, saaxiibyaal, mid buuxinaya shuruudaha Jose Mourinho. Nin dagaalamaya, libaaxa, physical, madaxa ku fiican, xoogaana banooni soo dheeli karaa, lug bidixna ku ciyaaraya. Daafaca dhexe Jose Mourinho oo doonaya waxay tahay, saaxiibyaal, inuu lugta bidix ku ciyaari karo, nina daafac midig u istaagi karo. Mar Konate, Rudiger, xariifka kale, nin lugta bidix ku ciyaaray. Waa ogtii wuxuu isku dayey Calafiori, wuxuu isku dayey ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, aada iskugu dayeen wiilka Manchester City ciyaaraya, saaxiibyaal, laftirkiisa Gvardiol, aada iskugu dayay, laakiin uma suura gelin. Haatan marka Renato Veiga ayaa qiimo jaban lagu heli karaa. I think wuxuu ciyaaraa kooxda Villarreal ee horyaalka Spain ka dhisan. Marka ninkan listiga ugu jira le, saaxiibyaal, Jose Mourinho, waana mid kamid a ciyaartooydu dalbanaya. Real Madrid daafac kale way keeni doontaa sida sheega, saaxiibyaal. Sidoo kale qadka dhexe waa la keeni doonaa, weerarka somehow wax kale inay kusoo biiraan. Marka Real Madrid, saaxiibyaal, weli suuqeeda faanoole faray kama qodnaa laleeyahay waaye caawo. Dhan kale, saaxiibyaal, barnaamijkeeni caawa xilligiisa gabagabada ahaa, waxaa xasuustaan in newsyadii soo dhacay ay qayb ka ahayd inay xulka qaranka Talyaaniga iskaga tageen Leonardo iyo weliba ninka kale ee lagu magacaabo Maldini. Labadaa nin, saaxiibyaal, dhowaan 10 maalin ka horeed markii loo magacaabay inay xiriirka kubadda cagta ee Talyaaniga iyaga loo gacan geliyey, madaxweynaha ka sarreeyo oo xulka mas-uulka ku sarreey ah, laakiin technically ragga directorada macalinka soo xulayaan, keenayaan xulka, isku aadiskiisa, guulihiisa, ragga laga rabo shaqada inay kala wadaan, labadaa ninaa loo xil saarta, saaxiibyaal. Haddaba waxaa leeyahay waxay Maldini way iscasileen caawa. Sababta isku casileen wax kale ma ahayn, macalinkii ay doorteen iyaga waxa uu ahaa ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo, laakiin buuqa lagu furay, madaxweynihiina waa nala soo fargeliyay dheheen, wuxuuna muujiyey qanaaca darro ninka annaga aan dooranay inuusan ku qanacsanayn. Sidaa daraaddeed isaga wuxuu raba ha keensadeen dheheen, annaga waa uga baxnaba, annaga maxaa shaqadeena loogu dhiibay? Qofkaan u aragna inuu Talyaaniga horumar gaarsiin karo ayaan u dhiibaynay leeyihiin. Madaxweynihiina waa nagu raaci, waa taa buuqaa ka dhashay. Ugu dambeyna waatuu caawa galabta uu xaqiijiyey, saaxiibyaal, in Andrea Pirlo uusan xulka qaranka maamuleynin. Sheekadiisi meesha ku dhamaatay. Caawna labada nin ayaa sii raaceen xulkii, waxay dhaheen waa kaaga tagnay, saa rabti yeelo. Laakiin gari allay taqaanaaye, nimanka inta baxeen Pep Guardiola lasoo shiray, Ancelotti raadiyeen, waddo toosanay ku socdeen, inta soo kala jiireen dheheen Andrea Pirlo maamulaha xulka. Gattuso muxuu dhaamaa? Meeqa maalin idin lahaa aniga Talyaaniga meel u socdaan male socod ma lahayn. Hadda marka waa badbaadeen. Nin Talyaani macalin ah oo aan isleeyahay haddii loo dhiibo Talyaaniga xogaa waa soo yaro nooleyn karaa waa ninkii ugu dambeeyey xulkan wax u qabtay, Roberto Mancini. Ha ninkaa ha keensadaan. Sidoo kale ninkii Talyaaniga isna difaaca jeclaa, laakiin Bruno waa laga teganiyo, waxba lagu heli maayo. Ninkii Conte ahaa waa macalin kaloo fiican waaye, laakiin Bruni ahaan isna Talyaaniga maxaan isleeyahay horumar ma gaarsiin karo. Marka Mancini inkastoo khibrad hore uu leeyahay, banooni fiicanna ciyaarayay, isku difaac wixiisu isku qasayay ninkaas. Marka ninkaasoo kale isleeyahay Talyaaniga waa ka saari karaa xaaladda. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Fenerbahce ayaa la xiriirtay AC Milan iyo weliba xidiga lagu magacaabo Rafael Leao. Labadooda waxay u bandhigayaan, saaxiib yaal, leeyahay maalinta beriya wixii ka dambeeya contractiga iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin. Rafael Leona gooni ula fadhiisanayaan, mushaaraadka ugu talagaleen, qaabka ay ka rabaan, waxaasoo dhan u sheegaya, saaxiib yaal, serious ay ka tahay inay qaataan. Sidoo kalena Milano way la fadhiisanayaan, saaxiib yaal, si ay kaga xaajoodaan ciyaaryahanka inay iibsadaan, saaxiib yaal, oo lagu heshiiyo inay amaah ku qaataan ama in si rasmiya haatan ay u iibsadaan. Marka saaxiib yaal, waxay ku xiran tahay leeyahay go-aanka Rafael Leao. Leo hadduu ku qanco dhanka Fenerbahce inuu aado, Fenerbahce waxay diyaar u tahay inay heshiiska dedejiso oo ay la heshiiso kooxda kubadda cagta ee AC Milan.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, boojadii waa soo dhammaatay. Sheekadii goolhayaha mataqaanaa, markii kooxda la weeraro, jawiga ka qasmo, qorshe waxaa la sameyn jiray goolhayaha dhaawac feega seeganaya, muruqa laga qabtay oo dhaawac fadhiisanaa, caafimaadka, qolada caafimaadka u imaanaya. Marka intii daaweyntiisu ku jiro, ciyaartooydii kale oo dhan waxaa wada xaajo, macnaha tacticalkii wax ka bedelayo, wax fahamsiinayo macalinkii. Fursaday meeshaas ka raadi jireen, tii waa la fahma. Marka hadda waxaa marka hadhow goolhayahana banaanka looma saari karo. Ciyaarta waxay ka bilaabanaya marka ayagoo 11-kood sidooda u ciyaarayaan. Qaabkan wax laga bedelay kulamo badan ay dhacday. Pep Guardiola sanadka lasoo dhaafay tactical waxuu ku bedelay. Anaa caadi u daawanaa xitaa kulan waxaa xasuustaa Leeds United qaybta labaad ee ciyaarta Man City oo 2-0 leh, qaybta labaad inta macalinka shaxa cusub la imaaday Leeds cubka lagu xiray Manchester City, gool laga keenay oo buuq u furnaa. Way isfahmeen. Marka kiyaa fadhiistay goolhayihii, waxaa fadhiistay, saaxiibyaal, Donnarumma. Kadib Pep Guardiola qorshihii oo bedeshay asna dhedheeg, xisaabtii waa toositay. Ciyaarta 3-2 ku dhamaatay. Weliba xilli dambe goolkiina waa laga beriyay horta soo qaabkii bedeshay, laakiin xilli dambe extra timeka, dhamaadka ciyaarta, Foden mu ahaa goolka guusha siiyey, saaxiibyaal. Marka ciyaartaas aniga aad uga xasuustaa, caadiya u fahman qaabka ay rabeen inay shaxda jawiga ku dejiyaan. Marka tii waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sharciga caawa lasoo saaro wuxuu yahay haddii goolhaye fariisto, dhaawac uu sheegto, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, hadhow markuu uu kacay ciyaarta ay bilaabanayso, hal ciyaaryahan oo kale oo ciyaarta gudaheeda ka mid ah ayaa macalinku dooranaya, kaasaa banaanka loo saaraya, hal daqiiqo oo banaanka joogaa. Yacni goolayaa ma la saari kara mugtahay, ila gooshi cidlo noqonaya, asi waa joogaa, laakiin ragga kale kooxdiisa hal ninoo kamid ah banaanka tagaa. Marka haddaad tactical xitaa u fadhiisatiin, hal daqiiqo kamid a ciyaaryahana banaanka idinka taagnaa doono, halka daqiiqo goolaa idinkaga dhali karaa. Marka sharcigaas cusubaa, saaxiibyaal, ee qolada PGMOL-ka oo Ingiriiska ay soo kordhiyeen, saaxiibyaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa, saaxiibyaal, kusoo xiray wuxuu yahay ninkaa sheekadiisii waa bilaabatay. Xidiga lagu magacaabo, saaxiibyaal, weeraryahanka Nicolas Jackson waxaa wadaxaajood meel fiican maraya u wada socdaan labada kooxood, Aston Villa iyo weliba Chelsea. Ninkan anytime ay sheekadiisa dhammaan kartaa. Weliba Villa, Chelsea waxay kala xaajoonayaan heshiiska in laga dhigo amaah, sanadka dambena ay iibsadaan, qorshe noocaas oo kale ah. Laakiin Chelsea waxay rabtaa haddii sidaas ay dhacayso in lacag fiican loo ballan qaado. Marka wadaxaajoodaa socdo, saaxiibyaal. Ugu dambeyn ninkan wuxuu u muuqdaa nin gacmaha ku dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijka, saaxiibyaal. Waxay soo kordha barnaamijyadan kale beri ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.